Ma inaana wax ogaan karinaa moodi kolon habar caddaana xanteeda dhagaysto. Yaa xaytir, ya xaytir, ya xaytir. Ilaahow Soomaaliya, aabbeya wuxuu dhihi jiray, "Ilaahayow dabkii baxaba dab noogu dar." War waa idin salaama horta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walboo joogtaan waa salaamantiin, waana idin jeclahay inta wanaagsan oo qalbiga fiican loo samaha jecel. Anu baryahan jecel jecel baa iga soo haray. Marka naceb naceebkii oo dhan waa la iga tuuray. Ilaahay baan ka baryay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa iri, Ilaahayow, Nabi Maxamed ba sala Allahu calayhi wasalam asagoo jiifaa xinjirta xaasidnimada. Foosiyo, I love you so much, Foosiyo Maxamed. Gabdhahayga meeshaas iigu jiro oo qurquruxda badan, raggiyo dumarka iigu jiro ee wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh, dhammaantiin waa idin jeclahay. Idinka la-aantiin waxba ma noqon karo. Waxaan ahay ma jirto. Adinkaa wax iga dhigtiin. Dadka halkaa iga daawanayo iyo dadka idaawan doonaba idinkaa wax iga dhigteen. Ani gabadhiiniya ahay. Ani wixii fikir ahoo oo ani iga maqana idinkuu idinku jiraa. Wixii fikir oon ani haayana waa idinsoo gudbinaa. Marka qof walba qofkiisaa wax ka dhigo. Idinkaa wax iga dhigteen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa mahadda iskale oo iga dhiga gabar Soomaaliyeed oo iga dhiga gabar muslimad ah. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Ayaantan waxaa Ilaahay ka baryey, Allah subxaana watacaala, dadka aan la challenge gareeyo iyo inaan maaragta xanaaqo, dhiig kar igu dhaco, sokor igu dhacdo oo cholesterol igu dhaco, waxaasoo dhan maadaama social media aan ku jiro, Allaha cazaa wajalla habeenbarka antaa tukadayaan Ilaahay ka baryay. Ilaahow Rabbi oo Raxmaana, waxaa iri xinjirta wasaqda ah ee halkaas iigu jirto marmarka qaar antaa xanaaqa furka tuurto, Ilaahu ma iga masixi kartaa? Ilaahay waa iga masaxay. Si kasta haddaa ii soo ceysid, lagama yaabano inaa maxay ahayd tolo jawaabkuu soo celiyo. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay jawaabtayda inaad hesho. Waxaa la yidhi qofka ku necab waxaa lagu dilaa farxadaada iyo qosolkaaga iyo horumarkaaga, sawirkaaga. Waxaan ku dhahay indhaha loogaga dhudhuftaa, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye dadkeenna dad waxaa ku dhex jiro, dadkeenna ma wada xumo dhammaantood, laakiin dad waxaa nagu dhex jiro Ilaahay xaalkooda ogyahay. Meeshaa tiigsanaysa iyo meeshaa u socoto iyo hanqalkaaga meeshaa u taagayso waxay jecel yihiin inay hoos kaaga dhigaan. Marka midaasna waxaa oga digayaa dadka xaasidiinta ah oo dadka hadalka ku celinayo oo dadka horumarkooda diidan oo qofka wax allaalihi wuxuu soo hindisi lahaa iyo wixii fikir ahaa ee uu keeni lahaa ama ay dhiigii dalkiisa uu maaragta la qaybsan lahaa ka hor imaanayo oo macnaha wax niyadda ka jibiyo dalaq uga soo siinayo. Meesha social media la dhahaa waa suuq, mar horaa idiin sheegay. Marka ilma adeerayaalow, in la iscaayo oo la is aflagaadeeyo ma fiicno. Anigana Ilaahay waxaan ka baryay inaanu qofna caayin oo Ilaah subxaana watacaala xinjirta wasakda ah ee challenge-ga dadka, macnaha qof waxaa jira moogtaa dhiig iskaga dhashay asaga oo kulul oo macnaha qofka allaa ma garanaysa, dhaladanaa ka dhex arkaysaa qofka, ma ogtaa? Anigana mid aanan weligay Allahay subxaana watacaala horta mid uu ii dhalin inaa jirto dabeecad ahaan, qof aana aqoon u lahayn inaa caayo maba jeceliba. Waay, maxaa ka helaa qof aqoon aa u lahayn? Dhalada dhexdeedaa ka dhex arkaba qofkay inaa caayo usoo qoro, niyadda ka jabiyo, maxaa ka faa'iida? Gabadhan yey tahayse? Ma inaa isweydiiyo marka hore qofkaa horta yaa waa meesha ku dhex jiro? Soomaali miyaa? Gabar Islaama miyaa horta gabadhan? Hataa kan gaalka inaa ammaan siisid waay. Kan gaalka eh hataa shuqul iyo shaqo makulid, Ilaahayaa xisaabinaayo. Adi inaa xisaabis looma baano. Gabadha horta ma asturan tahay? Gabasaar ma wadataa? Gabar muslimada ma tahay? Hataa hadday gaal noqoto, hataa shuqul kuma lihid adi. Ilaahay subxaana watacaala maa tahay adi? Waa may. Walaahi bilahi tala, ani waxaa nabcahay qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ma aragta qof uuna shuqul iyo shaqo ku lahayn rabo inuu ku baabi'iyo. Intaasna waxaan leeyahay dadka ayagoona garanaynin iska challenge garaynayo. Ilma adeerayaalo, meeshan waa social media, cid kaa xigta malahan. Haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahayba, please and please iska soo furo ID. Waxaa haysid iyo wixii aad noo hayso oo ma aragtay oo qalbigaaga ku jiro. Soomaalida waxay tidhahdaa xayawaankaa la dhahay, xayawaanka urtay isku gartaan ee isku afgartaan. Dadka bini aadamka adduunyada Alla keenana wada hadalkay isku gartaan. Hay hay, marka adiga walaal macaanow, ama dumar noqo ama rag noqee, intaadan wax soo qorin ooda aakhiradaada iyo adduunyadaada aadan iska bahalkeenin, waxaan kaa codsanaynaa inaad inta noo soo fariisato. Waa kuu share garaynaynaa codkaagu. Waxaa tahay ama gabar ahow ama rag ahow, waa noo muhiim. Waxaa tahay qof Soomaali ah oo dhiigayaga ah. Marka please and please, dadka oo aflagaadooyinka iyo edabdarada meeshaan kusoo qoro, Oo dumarka iyo raggaba leh, ka toobad keena waxaas. Ceeb waa. Social media lacag fara badanaa laga sameeyaa, waxyaalo fara badanaa lagu gudbiyaa, waa market online-ka, wax walboo dhana lagu kala gataa. Hadda adduunyada horumar aada u fara badan baa adduunyada ka jirto. Marka adduunyada maadaama horumar aada u fara badan adduunyada ay ka jirto, la jaanqaad, ha ka harin, waad soo geli kartaa. Welcome. Waa meel weyn wey meeshaan. Waxaana samaysta nin indho buluug a leh. Fikirkaaga wuxuu dooni ha noqdee, soo gal, daaq soo dheh, waan ku caawinaynaa. Intaas waxaan kaga soo haray dadka iska challenge gareeyo. Allah subxaana watacaalana aniga waxaan ka codsaday inuu iga tirtiro inaan qof la challenge gareeyo, inaan qof hoos u fiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala habeen barkiya inta salaada u istaagaan iri: "Ilaa Rabbi raxmaan, qofna yaana la challenge gareyn." Maadaama aniga aan u bareeray meeshaan inaan soo galo, Ilaahow waxaa iga tirtirtaa inaan qof caayo oon qof aflagaadeeyo. Anuu aalaa waxaan ka hadlaa siyaasadda, waxaan ka hadlaa, maxaa la dhahaye, wax guud baan ka hadlaa. Wax ani qaas ii ah waa laga yaabaa inaan ka hadlo haddaan rabo. Marmarka qaar waa ka hadlaa, haddaan rabana kama hadlaayo. Marka waxa weeye, siyaasaduna waa dan guud weeyaan. Qof walbay qusaysaa, anay qusaysaa, aday ku qusaysaa, you know that. Marka waxa weeye, telefoonku waa furi doonaa, telefoonku waan soo dejiyo, waan furi doonaa. Laakiin horta wixii aan rabay inaan ka hadlo waa inaan horta marka hore ka hadlaa. Telefoonku waa furan yahay haddaba, qofaa soo qabsanaya, waa ujeedaa qofaa soo qabsanaya. Laakiin qofkaas waxaanu ka codsanaynaa marka hore inuu nala jaanqaado, uuna maqlo, uu hadalkayaga uu tixgeliyo, uuna respect gareeyo, oo barnaamijkana meesha loogu talgalo uu gaarsiiyo. Welcome, uuna soo dhawaado, uunana maqlaa. Intaasaanu ku codsanay. Intaas waa aniga codsigayga weeyaan. Inta noo share garaynaysa, intana sii tuuriyeynaysa, inta meel dheer noo gaarsiinaysa codkayaga, inta codkayaga fogeynayso, inta nala dhacsan, inta na jecel, intaasna ani waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan u ordayaa, u ordayaa, waxaan u ordayaa, u ordayaa, arday u ahay. Hadda ka hor aan soo dhahay, dalkaygaan u ordayaa. Soomaalidaydiina waxaa laga saaray dabool. Adduunyadu waa tagta, waa tallaabsatay, dowlado fara badan aan aragnay. Maanta Xasan heer wuxuu marayaa uu dadkii hub isugu dhiibo, oo maxay ahayd tolay, hub sharci darro ah dalkeena uu soo galayo. Marka wallahi waxaa ka noolnahay ma garanayno, meelaa u socono ma garanayno, meelaa ka jeedna ma garanayno. Dad iska yaacaya oo cawaanaa noqonay. Dad dal iyo dibadba hadday imaadaan aan ka faa'iideysan baan noqonay. Dad dalkii hadday joogaanna aan ka faa'iideysan baan noqonay. Dad hadday dibadaha soo aadaanna aan ka faa'iideysan baan noqonay. Dad annagaa islu goyno, annagaa isproblem isugu filan. Marka dalkeena waa ujeediin maanta meeshuu maraayo. Dalkeena waa arkaysaan meesha dalka uu ku socdo. Waa qofkii aqli leh, qofkaan aqli lahaynna waxa weeye dee asagay u taalaa. Marka waa arkaysaan, hub sharci daraa la soo gelinayaa dalkii. Etoobiya naga adeeganayso, dhaga malihidiinoo wax ma maqashaan. Kenya naga adeeganayso, Jabuuti baa naga adeeganayso. Waxa waaye cawaan iska socotoo qaawan ayaan noqonay. Haddaan dalka gudihiisa joogno iyo haddaan dibaddiisa joognoba, waxaynu isku bedelnay dad cawaan ah oo meel lagu xaraystay, oo markii la rabo la qarxinaayo, oo markii la rabo dalkooda hawadii dalkooda la kicinaayo, oo dadkooda ugaadhsi xoogla lagu hayo, oo dadkooda la baabi'inaayo, oo dhallinyaradii nalaga baabi'inayaa. Waxaa lana haysta cadow. Waad iska dareemi kartaan inuu cadowna haysto. Haddii dowlad loo dal leeyahay, dowladda maxeryaheeda la weeraro. Habeen hore waa arkayseen wiilal masaakiin ahoo iska fiirsanaya, maxay ahayd toole, hadduu Ilaahay idmahayo, magaalada Muqdisho cayaaro iska daawanayo oo iska raaxaysanaya bal la siiyey. Marka waxaana haysto, intaa fariisataan oo shaydaanka iska naartaan, idinka dhexdiina isnadiifiya. Marka ugu horeyso Soomaalidu ayagu waa inay iska bilaabaan intayna waxa koro fiirinin. Waxaas dayaa la dhahaa, waxa kasoo sokeeyana fiiri. Waxaana looga baahanya horta bal annaga aan isnadiifino. Annagiyaa xaasid isku ah, annagiyaa isbaabi'inayno, annagiyaa isku biro afaysanayno, annagiyaa isku ciil qabno, annagiyaa islaynayno, annagiyaa isdilayno. Aan adduunyadan hub iyo qori iyo waxaas meelay inta ku tiirisay ay adduunyo usoo jeedsatay. Annagana koobay koobay wixii 1940gii iyo 1930gii iyo 1920gii aa maroonaa. Why?
Ma aqliyaysanayna miyaa? Ma xanuunsannahay? Ma jirannahay? Ma fayownahay? Waxaa ku sug Soomaalida waxay ku sugan ilaa hadda aniga waa fahmi la'ahay. Ilaa hadda aniga waan fahmi la'ahay. Arrimo guud baa meesha kusoo qortay. Arrimaha guudan meesha kusoo qortay waxay tahay dhibaatadan haysataan la yaabana. War maxay tahay waxana haysto? Caqabadana haysata aa ka gudbi la'nahay maxay tahay? War waaya u horumari la'nahay? War waaya qoriga iskaga tuuri la'nahay? War waaya annaga naftirkeena isku badbaadin la'nahay ee ammaan isku siin la'nahay? War waaya isku diloonaa? War waaya dhibaatada iyo dhibka iyo wiilasheena dhammaanayo oo u arki la'nahay? War ma jiranahay? Ma xanuunsannahay? Hadduu wiil ka dhinta dhinacaas iyo waqooyiga iyo hadduu wiil ka dhinta koonfur, waa same, waa Soomaali. Soomaaliduna waa dad wada dhashay. War ilma adeerayaalo, xaggeen ku soconaa? Ilma adeerayaalo, anu saa unbaa iga soo hartay. Annagiyaa xasad isku ah, cadow baa isku nahay, waa islaynaynaa, waa isku faraxsannahay. Walaalkaa dhimanaayo Soomaali waay, kan la qarxinayo Soomaali waay, kan ee Hargeysa lagu dilaayo Soomaali waay. Hadda ka hore wuxuu yidhi ninka Jabuuti hubka hota oo soo galay oo shalay cawdu waa ani waa khaldamay, waxaan kusoo qoray Galgaduud baan kusoo qoray, ilaan dhulka anu ma aqaan, dhulka waa layga fiican yahay mogtiin, walow aan islaan habarirta soo qabtay oo iyadoo ay si fiican noogu faahfaahisay. Hubkaas waxaa la yidhi Jabuuti baa keentay, Jabuuti buu markiisi horeba ka imaaday. Ninka Jabuuti fadhiya ballan iyo axdi uu Ilaahay lasoo galay inayna Soomaaliya horey u soconin, inuu Shabaab ku tallaalo anaa idiin sheegay, inuu Shabaabka soo boodgareeyo anaa idiin sheegay, inuu dadka madaxa isu geliyo anaa idiin sheegay, inuu Soomaalida madaxa isu geliyo uu rabo, uu ku faraxsan yahay anaa mar hore idiin sheegay. Lacagta hubka la idinkugu soo gadaayana idinkaa laydinka sameeyey oo laydinka qaaday, adduunyadaa laydinkaga tuugsadaa. Dib heshiisiin baan u sameeyey, waan heshiisiiyey. Waxa weeye dowladihii asagiibay marka ay aaminayaan, ay lacagta okaanka iyo bankiga uga soo buuxinayaan. Mar allaale iyo markii lacagta uu gacanta ku dhigana annagu nagu soo fasaxayaa. Wuxuu hub hayo ma aqaano waxaa ka sameyna. Hadda hubkaas Jabuuti buu ka yimid baa la yiri, dhinacaas Etoobiya kasoo galay, laakiin Jabuuti buu soo dhex maray. Dowladda Etoobiya sheegtay oo tiri hubkan waxay ahayd hore Etoobiya soo maray, laakiin Jabuuti buu markiisii hore ka imaaday. Haye, aniga maxaa idinku iri oo idiin sheegay? Ninka Jabuuti fadhiyo Al-Shabaabka asagaa support gareeya. Ma idin iri mise idinma oranin? Dib u soo xasuusta hadalladaydii, dib u xasuusta, dib u noqda, back, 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 dib baa loo noqdaa. Hadda ka horba halkan ka fashiliyey oo aan sheegay oon idin iri hubka sharci darrada ah ee dalka soo geliya Al-Shabaab baa lagu support gareeyaa. Al-Shabaabkuna wakaas wiilashaa sirarka ee masaakiinta ee Xamar lagu xasuuqayo waad ujeedaan. Shala daraada ugu dambeysay wiilal yaryara wax iska daawanayaa, hobam la siiyaawadooda la kiciyay. Ay, maxaa xaasidnimada intaas leeg? Maxaa dhibaatadan? Shalay waa ujeeda Farmaajo markuu joogay wuxuu ku hadlayay odaygaas, asagaa nooga daran. Ani Soomaaliya idinku dhin, Itoobiyaanka waa fahmi karnaa, laakiin qofka aanaa fahmi karin oo sirteenna haayo waa odayga Jabuuti fadhiyo. Waa annagiibuuna yahay, waa nin Soomaaliya, haddana waa cadowga yaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u arkay derbi asaga ku guduban. Sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo smart buu ahaa, qof aqli badan uu ahaa. Wuu fahmay odagaan ay dhalay inuu yahay caloosha haanta aleh. Waxa Soomaaliya diidan inay tallaabo qaado inuu isaga yahay wuu dareemay, waana sababta uu u yiri: War derbi baad jibisay, Xasanow, Xasanow, derbi baad jibisay." Markuu saa usoo dhex istaagay madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, markuu soo dhex istaagana hadalka afkiisa kasoo baxay waa ujeedeen. "War meeshu ma Maraykan baa?" buu yiri. Maxay tahay meesha qurux badanaa? Ma Maraykan baa? Sababta uu saas u dhahaaya maxay tahay? War Ilaahay ha idin barakeeyo intuu dhihi lahaa hadduuse cadow ahayn ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Barambaro, yaa ma saas u hadli lahaa? Waa kii intuu booday: "Darbigii baa layga jibiyey, darbigii baa layga jibiyey." Ilan dadkeena Soomaaliyeedna waa cawaan moogta, waa iska xayawaanayn, waxba ma fahmayaan, soo ma ogdiin? "Derbi baa layga jibiyey," buu yidhi. Derbi, yes, of course.
Nin asaga laba xiniyooda ah oo meesha waxaa soo fuulay iska fahmaya edabdaradiisa iyo dulmigiisa, waana sababta uu Xasan uu ugu farxay. Xasan waa nin jilicsan oo qoslaayaa la dhahaa, moogta, waa qof iska masaakiin oo eberkiisa. Markaasuu yiri derbi baa la jibiyey. Waxaa weeye derbi baa la jibiyey. Derbigaasna derbi kale ma ahayna, nin laba xiniyood leh oo iska fahmaayo oo wax fahmaayo aamahan soo fariista. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qofku ku waday derbiyaa la jibiyey. Haye, shalay hubkii la soo geliyay Cawdu Waaq laga soo dejiyey ee bacda qabayna Jabuuti buu soo maray. Way soo hadashay dowladda xunta oo Etoobiya oo nacalada ee nacaladu dhashay. Waxay tiri annaga hubkaas ma lihin, shuqulna kuma lihin. Hubkaas markiisii hore wuxuu ka imaaday Etoobiya, Jabuuti, laakiin wuu soo dhex maray meesha la yiraahdo Etoobiya, wuu soo dhex maray dhinacaas iyo Wajaaluu kasoo galay baan u malaynayaa. Hay, anigu dhulka ma kala aqaana, idinkaa iisoo sheegi doontiin. Haye, shalay maxaan idinku iri marka? Aniga shalay maxaan idiin sheegay? Shalay toole maxaan aniga idiin sheegay? Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ma idin iri mise idinma oranin? Taas meel iska dhigba. Hadalladiisii oo dhan haddii lasoo fasiro oo hoos loogu daadego, waa arrin la yaab leh. War muxuun naga rabaa Shabaabka? Asagaa support gareey, anaa halkaan ka sheega oo fashiliyey. Asagaa Shabaabka maxay ahayd tole support gareey. Hubkaasna waxa loo waday waa la maran habaabinayaa ummadda Soomaaliyeed oo ayagii dhexdoodaa la isku dirayaa oo ayagiibaa cadow la isaga dhigayaa. Kuwa waxaan arkaya le Mareexaan baa la rabay in lagu dilo. Hay, bal fiiri cadowtinimadaas. Hadda ka hor cod baa laga soo duubay ninka la yiraahdo ee Jabuuti fadhiyo oo uu leeyahay waa isku diraynaa, waa isugu dhiibaynaa. Haa, haddii kale annagay nagu soo jeedsanayaan balaayaystooyinka, waa inaan ayaga madaxa isu gelinaa. Hay, codkiina sax buu ahaa, asaga naftirkiisuu ahaa codkaas qofka laga soo duubay, cod kale ma ahayn. Hay, ka war Soomaali maryooley wax dhan maba fahmowsaba, inkaar Allaha ku ridee meelay joogaanba. War inaan wax fahamtid soo ma aha, ma fahmayaan. Marka waa doqon, qabiil baa lagu akrin, hawadeedaasaa kacaysa. Waa doqon, ilan waa doqoni, doqon weeyaan. Doqoni waa doqonoo waa damiin, dabool baa ka saaranoo wax ma garato. Dadkeedan iyo wiilasheedan maalin Alla keena xabadda beerka lagala dhacaayo, yaa la dhacaayo oo dilaayo wiilasha dhalinyarada ee Soomaaliyeed? Hadda saaka waxaan arkayay wiil yaroo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho xabad beerka lagaga dhuftay. Hay, wiilkaas dhimanayo waa wiil Soomaaliya, waa kii dalka berri difaaci lahaa. Dhalinyarada bal fiir, dhalinyaradana laga dhamaynayaa, soo ma jeedi? Wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah nag baa laga dhigay. Hay, ma fahmaysaan marka. Aaway hadda doqontii? Aaway hadda? Maxay fahmi doqontii? Ismaaciil Cumar Geelle kaa adeeganayo, Etoobiya kaa adeeganayso, Kenya kaa adeeganayso, cid walbaa kaa adeeganayso. Aduu halkaas oohin basaa haysaa, wax kale ma haysid, tabar malihid, wax allaale iyo waxaa tahay male. Soomaali faankiisa inta iga dhig. Soomaali waa strong, Soomaali aqli uu leeyahay, Soomaali waa sidan. So no, no damn, waxaad tihiin fooqal shid, fooqal shid kale la ogeynaad tihiin. Waxba ma fahmaysaan, dal iyo dibadna waa joogtaan, wax allaale iyo waxaad fahmaysaan mala. Cawaan caadi oo meel lagu xaraystay oo maalinba in lala baxayaa tihiin. Qofkii wax idiin sheegana cayba halkaa ugu soo qoraysaan oo idin yiraahdo intuu idinka naxo, war ilma adeeryaalo dhibaatadan haysata ma daawanaysaan. Hataa waxaad ku ordaysaan oo daawanaysaan meelaha saksiga lagu jilo iyo naagaha isqaawiyey iyo dadka waashay ee miyirkii Alla ka qaaday iyo waxaasaad kusii jeedaan oo laydinku mashquuliyey. Wax kala ma daawataan. Wixii idinka dan idin ah oo idin badbaadinayo oo noloshiina ka sheekaynayo oo diintiina ka sheekaynayo oo dhaqankiina ka sheekaynayo oo dadnimadiina ka sheekaynayo oo dalka idin jeclaysiinayo ma rabtaan. Allah caad idinka saaray iyo inaad sixrantihiin ma aqaana anigu. Waxay la tahay inaad sixrantihiin. Caad baa laydinka saaray, saasaa laydinkaga daboolay. Keliya waxaad eegtaan naaqaawan futadeed, tu aan waxba kala ogeyn, nin xunoo intuu khamro kasoo dhargay TikToka dhex fadhiyo. Maalin dhexdaas waxaan arkaya 40,000 ayadoo ku daawanayaan, 40,000 oo live ah oo Soomaaliya baa Daahir Calisay daawanaysa. Waa ku jira ani naftirkayga, dadka waalwaalaayo meesha ku dhex jiraan ku jira, waa yaabanaa. Laakiin waxaan dhahayay, war 40,000 oo Soomaali oo live ah, war ninka ma madaxweyna? Maxay ka daawanayaan? Waa nin cabtooya, cabtooy, wax allaala iyo wuxuu usoo kordhinaya ma lahan. Waa sixiran yihiin. Meeshuu sixir oga soo afuufaa, qabyaaladu ka soo afuufaa, Dadku isku diraa, lacagtu ayaga ka qaado, ayaga ku dilaa. Hay hay, Candha Calisay waa aragta wuxuu sameynaya. 40,000 oo live, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan daawanaya aniga maalinkaas. Gabar yar oo wuxuu soo qabtay uu wareysanayay, iisoo sheeg alla gabadhi maxay ahayd magaceeda, muxuu ahaa? Gabar yar oo Kuwiin Heblaayo la dhaho ayuu wareysanayay, iyo wiilkii, maxay ahayd toolay, iisoo sheeg, ee cayaartooyda ahaa oo wiilkii annaga noo cayaaray buu wareysanayay. 40,000 bay ku daawanayeen. Waa dad waalwaalan. 40,000-kaas waa dad dhar ka dhigtay, dharkay wataan, waa dad waalwaalan. Intaan saa u fiiriyay baan nabal eega waxa kan 40,000 oo live ah. Markaasuu wuxuu soo dhejistay maxkamad. Ha, maxkamad. Maxkamadda muxuu yidhi? Maxkamadda waxay rabtay sheegtaa. Maalin dhaweyta qosol baan u dhintay, moogtiin. Wuxuu yidhi maxkamadda hadday rabto sida shiikhaashta day, wuxuu yidhi u ducaynaysaa. Qosol baan u dhintay. Wixii laga soo qaada TikToka xaggana naloogu keenaa Facebooka, moogtiin. Maxkamadda wuxuu yidhi anytime ay waalan kartaa. Maxkamadda wuxuu yidhi anytime bay bunaysan kartaa buu yidhi, sida Abgaal. Maxkamaddu wuxuu yidhi sida, maxay ahayd tolay, Warsangeli miyaa miyuu yidhi, ma aqaano, bay aqoon la-aan noqon kartaa miyaa, ma aqaano. Maxkamaddu wuxuu yidhi anytime bay waxaas noqon kartaa. Maxkamaddu hadda maxkamad buuba idiin noqday Daahir Calasow. Waaba sax, waa runtii. 40,000 haddaad ku waa maxkamadda dadka waalwaalan. Anaa hadda sheegayo. Anigu maxkamadda Daahir Calasow waxaan leeyahay dadkii ka waashay Soomaali ayuu madaxweyne u yahay, uu maxkamad u yahay. Dadkii naga waashay noo soo celi dadka. War dadka noo soo celi, aan qur-aan saaran. Xalay waxaan shaqo wada joognay gabar ayadana tu Weero la dhaho oo Maraykanka joogto oo waalatay oo ayadana cabto. Weeraa la dhahaa, Weero. Tu waxaan isla shaqaynaynay dhahaysa Weeraan daawadaa, Weero walaalay TikToka ma imaatid. Hadda gabadhaas wadaad bay ahayd. Ka war magaaladan dadkaan isla degannahay weeyaan. Waa waxaa iri waad wada waalateene, anaad igu daba daysateen, waad igu daba dhunteen oo sotaa ilaahda social mediaha ka fariiso, sotaa i dhihi jirteen naa social media waa meel fiican baaba la yiriba. Hadda aniga asxaabtii dariska aan ahayn oo shalay markaan social media soo galayay ilahaa naa ka joog social media, naa ka joog, naa ka joogta igu hay, wayba wada waasheenba, kulligood dharkay dhigteen. Weeraan daawadaa kuta Weero naama Weeraan daawataa baan ku idhi. Bismillaahi araxmaan araxiim. Naa Weero anuma daawadaan ku idhi. Islaanta xabeebta leh ee dhibka badan. Islaanta waa arkaa markaan anu meesha galo, laakiin waxaa idhi anu saas uguma xirin islaanta. Islaanta waa islaan Majeerteenaho, waxay degan tahay Minneapolis, ma fahamteen? Weeraa la dhahaa, Weero. Marka Weero iyo Kuwiin Soy Soy iyo waxaan ku idhi balaayo iyo Daahir Calasow meel isu saaran baan yaan maalin u galay, moogta. Kuwiin Soy Soy tu la dhaha iyo Weeradaas habarta xabeebta leh iyo baa meesha waxa afkeeda ka dhacayo, waxa dadkaas afkooda ka dhacayo. Markaan inta saa u fiiri baan hoogay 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 hoogay, allabaayey, naa meeshan dad waalwaalan baa ku xaraysane. Waaba caadiba TikToka dadka waalwaalan baa ku xaraysan. Maalin alla keenana tu magaaladan ila degan baa waxay tiraahdaa naa soo gal TikToka, naa balaaya kusoo, naa iga tag baan ku idhi. Ma miyaan isnacay baan ku idhi markaan anigu soo galayo TikTok. Naa TikTok waan galaayo, saabaan u fiirfiiriyaayo, barnaamijyadan kasoo dejistaa, aabadoosooyinka stealing baan ku sameeyaa, barnaamijyaday samaysteen baan kasoo dejistaa, waan kasoo qaataa, wax kala kama rabi baan ku idhi. Waxaan waalwaalan ayaga laftirkoodaanu lacag kasii samaynayna. Waa dad waalwaalan oo meel ku xaraysan, moogta. Barnaamijyada ay sameeyeen oo dhan baa laga soo xadaa, wax kale laguma sameeyo, lama fiirfiiriyo, dhagna looma dhigo, because waxyaalahay ka sheekeynayaan waa qabiil. 24-ka saac qabiil bay ka sheekeynayaan. Inta fiican ee fayow ee TikToka dhex joogta ee la waalay sidaydoo kale lagu yiri soo gal, intaas fafayow fiidooyaasha ay soo sameeyaan iyo kuwa ay kasoo qaadaan, ay kasoo jarjaraan, annaga ay naga soo jarjaraan Facebook haddaanu nahay reer Facebook, kuwa ay intay naga qaataan ay TikToka geeyaan baan kaga daba tagnaa. Markaasaan kasoo xadnaa, aan kasoo download garaysanaa. Intaan kasoo download garaysanaa nu Facebook iyaga iyo page-ajka iyagaan u qaybsanaa. Dee way naga xadaan, moogta. Facebook iyaga waxaanu ku samaysano annagu ilaan dad fayow baanu nahay. Dadka Facebook jooga, moogta, waqtina uma hayno meeshan 24-ka sac. Dad waxaad arkaysaa intaad ku see intay seexdaan meesha Iyagoo jijiifo salli bay soo qaadana, bartaasay dhex taagan, shaqa maayaan, camal maayaan. Annagoo haddaan dadka reer Maraykanka Facebooka isticmaalaan, waa dadka Yurub yaa waashay. Dadka Yurub weeye dadka halkaas salliyada dhex dhigtay. Fosiyo, I love you so much, abay macaanta. Fosiyo, soo dhawo. Fosiyo Guure, Fosiyo Guure, soo dhawo xabiibti. Calaa kulli xaal, Soomaaliyay, anoona war idinku daalinin, maxaa xal noo ah maanta? Waad u jeedaan dalkii meeshuu futada la galay, cid ay ka daahan tahay malahan. Arrimaha bulshada markaa meesha kusoo qoro waa isku karis. Waxyaala badan baan isku qasir rabaa meesha haddaan arrimo bulsho meesha haddaan kusoo qoro waa isku karis. Hadda ka horaan samayn jiray waxaas oo baryahan waan iska daayay isku kariskii. Hal qodob baan soo qataa, qodobkaasaan falanqeeya. Laakiin haddaan dhaho arrimo bulsho, isku karis weeyaan. Halkaad rabta ka gooso, ama xaggan ka qabso, ama xaggan ka qabso, ama xaggaa ka cun, ama xaggaa ka cun. Anyway, waxa weeye hadalkayga guntiisa iyo gabagabadiisa, Soomaaliya, maxaa tan dan noo ah? Maxaa dan noo ah? Wax allaaliya wixii fikir eed hayso soo gudbi. Sideenu caqabadana haysato aanu uga gudubnaa? Sideen u midownaa? Sideen SYL u noqonaa? Sideen dalka u badbaadinaa? Ilaan hadda waa idin tusnay cadowgii na soo weeraray, idinkana waa aragteen oo waa dareenteen haddaa shacabkiin. Madaxdii madaxdan ka horreyso qiimaha badnaydna way noo sheegtay, anna waan idiin sheegay, fahmosiin. Marka maxaa dan? Seen uga gudubnaa caqabada maanta na hortaalo? Badeennii waa ogtihiino, waa nalagu haystaa. Etoobiya xaggaasay ka qaylinaysaa, Kenya xagganay ka qaylinaysaa. Madaxweyne fiican ma dooran karno, qof iyo cod looma socdo. Ninkan hadda xayawaanka ehe meesha noo fadhiya, doqonka ah ee xoolaha ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku adeegto ee neefka ah, sideen ninkan isaga kicinaa? Sideen qof iyo cod u gaarnaa? Sideen u midownaa? Sideen u walaalownaa? Dhallinyaradan la hadlayaa. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa dadka age-kayga ka yar, dadkaasaan la hadlayaa. Future-kiina suu noqon doonaa? Niciimo Sheekh Cali, I love you so much xabiibti, soo dhawow xabiibti. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka iiga duwan, dadka qaar aad iyo aad baan u jeclahay, sababtaa waa ila shaqeeyaan, waa dad ifahmayo, waa dad aniga waxaan ka hadlayo, dhibta aniga caloosha meesha xanuunaysay dareemoyaan. Sida macnaha u shaqeeya dadka aniga ii fahmayo, dadkaas waa jeclahay oo qalbiga fiican leh. Rag iyo dumar bayna isugu jiraan. Aad iyo aad waa idin jeclahay. Marka maxaan samaynaa? Waa ujeedin, dalkii hub baa lasoo gelinayaa sharci darro ah. Sideena uga gilgilanaa? Ma inagaa iscunno oo ilaa iyo xiixaada iscunno oo israamsano, mise waanu ka gilgilanaa oo waanu ka kacnaa oo waanu istaagnaa oo garbahaanu isqabsanaa oo dalka dhalinyarada iskaleh iyagaa xukumo? Meeshaan mujeeda ani Maraykanaa joogaa, dadka yaryarka aha xukumo iyo dumarka. Wallaahi bilaahi talaa, dhalinyaradaa xukunta wadankan. Aniga hadda idinkala soo warramooy, Maraykan baa la dhahaa. Dhalinyaro meeshaa tagtaba dhalinyaraa joogto. Wiil wax soo bartay oo kaala arag oo luqunta intaa la egtahay yaa baa wuxuu ku leeyahay, "What can I help?" Officeka saas u istaagtay, "What can I help?" Waa dad dalkooda heegan u ah, heegan u ah oo yar wax kasta iskale. Iyagaana u badan dalkana, waad ogtihiino, cadaankiibaa u badan. Ma ogtihiin midda kalena in idinka dabageeye? Ninkii Trump ahaa inkaartayadii baa kasoo baxday. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya no safety, no army, no." Bahal xabadaa dhegta laga siiyey, dhegta. Live aan u daawanaya anigu barnaamijyada Soomaaliga. Markaan ka baxo, barnaamijyada Ingiriiska aan galaa si aan aqoon kororsi oga hela. Moogtiin, anoo barnaamij live u socdo daawanayo, ilaan Maraykankiina waan deganahay, moogtiin, barnaamijyada liveka u baxo oo Amerikaanka waan daawadaa si aan aqoon kororsi aan uga siyaadsado oon Ingiriiska meesha oga soo istiilin gareeyo oon oga soo xado. Saasaan u galaa, dalaq baan idhaahdaa. Ma ogtahay, aqoon kororsi baa loo baahanyay. Anoo live u daawanayo unbaaba odaygii halkaa laga siiyey bashuuq. Alla baanayna, maxaa khaldanaa? Say wax u jira? Naa waa maxay? Naa waa maxay? Naa waa odaygii dhagaybu hadda noqday. Calaaya kulli xaal, inkaartii Soomaalida ku dhacday.
Odaygii fare ciddi leh Soomaalidii buu iska maagay, moogta. No safety, no security, no nothing. Haye, America no safety, xabad isgan isdhush. Haye, no safety, no security. Maxaa la dhahaye? Trump dhagay, now is Trump dhagay. Saacadda la taagaya Trump waa dhagay, waa dhagtiyaa go'day, waa maqanta, mac salaama, waa ku daysi. Intaasna waan ilaawaa mar kasta, ma ogtahay? Mar kastoo soo gala waxaan rab inaa idin dhahdo: war hoogooyinkii Trump ahaa inkaartii Soomaalida ku dhacdayo. Soomaalidu intuu ku jees jeesay uu nafta allala u keenay yaa unbaa la yiri: hoo bariiska dee tanaan kuu haynaa, shib naga dhanaclaabaa ku yaalay, nya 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 nya. Odayaal oo dhan horta waa nabcay, moogta. Odayaasha Soomaaliyeed hataa dhagaha xabad ha laga wada geliyo. Oday horta khayr male, moogtiin? Oday khayr male, lex jecelo. Waxaan ku idhi dhib kala faquuq kala saar. Odaygaa hadda dhagay ah ee geerida ka badbaaday inuu dhintaaban jeclaan lahaay. Alla soo qabayga iska dhintee, calaa waaridkii ku yaal, nafta allal noo keena. Annaga haddaan Soomaalinahay meel buu naga arkay oo ma wax nala qabta. Wuu ujeedaa inaan rafaadsan noon dhibaataysan noon aqli keensan laanahay. Muxuu noo sii caayi? Muxuu noo soo caayi? Annagaaba teenan haysataay. No nothing kulaha. Hadda ka sheekeehe, Trump dhageeyow, Trump dhageeyow, hadda ka sheekee, hadda ka sheekee. Hadda maxaa ku hayo? Imaan maysid, idam Ilaahay soo noqon maysid. Anu hadda maalin dhaweyt waxaan lahaa aad bal asaga soo celisa, laakiin kan soo celmaayo, waa wecel. Hadduu karoonihii buufin, ani adeerkay iyo aabahayba asagaa dilay. Karoonihii uu buufiyey ee uu nagu buufiyey markuu meesha talada hayay, adeerkay oon aad u jeclaa oo isoo korsaday aniga iyo aabbahayba sanadkii 2020 ba iga dhinteen. Trump aniga hadda dembi baan u haystaa, laba ruux buu iga dilay. Marka Trumpow, Alla kuma soo celiyo. Xabaddana madaxa inay kaaga dhacdaa fiicnayd inaad nasii dhaafto. Oday raabuqay baa tahay, maxaad noo qabani? Midda kale, Maraykanka halkan waxaan ku leeyahay, u fasiro, u fasira. Har nin yar noo keena, nin yar noo keena. Odayaasha raabuqay naga daaya. Waxaad noo keentaa nin yar oo sidii Obama oo kale ahoo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 50, 50 hadduu ugu bato, 55 jir, 56 jir meelaha noo keena. Maxay tahay odaygan dhuusadu dhaafaysee sakaraadka ee aad moodid gaari xunoo maaragtay raabuqay, dabada qiiqa kasii daynayo? Aardee naga daaya odayaasha, naga daaya raabuqay ee tallaabada qaadila sidaa u dhacdhacaya iyagoo dhanba baraqba. Kan hadda meesha noo joogana waa eberkiisa, dhuusadaasaa u dhaafto. Ilaahay ballanka istaaguu ka dhacaa. Kan noo joogana ma rabnayna dhaafiyo. Wiil yar noo soo dhaaxa, wiil indha buluglo qurclo qoortu intaa joogto uu Maraykanka dhex taagan yahay. Aardee noo keena, Ilaahay baan idinku dhaaranay, naga kaxeeya odayaashan raabuqay ee boqod wasay. Marka intaa baan ka leeyahay. Marka waxa weeye, Americana intaasaan leeyahay, hooyadiin wasee naga daayaanu leenahay. Waxa odayaasha raabuqay naga daaya, hardee naga daaya odayaasha raabuqay. Nacala waaridkiinku yahay, doofaar ee doofaartu dhashay. Wiilasha qurquruxda badan noo keenay, 45 sano ugu badnaan, 50 ama 55 sano. 45 sano haddayna noo keenaynin, 55 sano noo keena aanu dooranay. Waa maxay odaygan dhuusada dhaafaysee qiiqa dabada kasii daynayo ee aada nagu soo kaxaynaysaan? Ma rabno oday Americana, oday ma rabno, mana dooranayo anuu hadda oday. Khalaas weeyaan, codkayga anaa iskale. Waxaan ku dooranayaa wiilasha kale yaryar ee soo tartamaya. Wax soo tartamana umaba jeedna meesha America, laba qof unbaa la ogolyahay inay soo tartamaan. Wacalaykum salaam, Fartuun Xasaney, macaanay, soo dhawow. Anyway, telefoonkan furayaa. Qodobka aan ka hadlayo maanta waa isku dhex qas, waa dalac bilaash, isku karis. Waana kasii baxayaa. Soo dhaqsada, soo dhaqsada, soo dhaqsada taleefonka, soo qabqabsada, soo qabqabsada taleefonka. Ahey, isku karis weeyaan yaa. Waa halkii Fahad Yaasiin, waa isku karis wanakaa. Ha, halkii Fahad Yaasiin weeye, sug.
Deegankii dalkana dunida maray naga daayiri, naga daayiri, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba
qayray doonayaan.
Inuu
Khayraha ii dambeeya baliikaad.
Taleefonka waa furihi, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Qodobkayga maanta aan ka doodaya waxay tahay dalkii waa idinka aragtaan muhiimadda abaara. Okay, xaysiin bay soo gashay, xaysiinta iga yara gaabi. Qodobkayga waxaa weeye, maxaa inoo dana haddaan dhalinyaro nahay? Dalkaasay ku badbaadinaa? Maxaa inoo dana ah? Hadalkayga guntiisa iyo gunaanadkiisa wakaas. Maxaa inoo dana haddaan dhalinyarada cuslaatay iyo kuwa hadda soo kacaya jiilka? Maxaa inoo dana? Maxaan samaynaa? Dalkii waa ujeedin, dhinac walba waana laga soo weeraray. Xaggan hub ka soo geli, xaggan balaayo ka soo geli, xaggan balaayo ka soo geli, xaggan balaayo ka soo geli. Ku dhag, ku qabso, ku qadimaysida badda kula dhag. Hay, baddi baa nalala haystaa. Dhulkan sideen ku difaacnaa? Hadalkayga muhiimadiisa waa intaas. Telefoonkana waa furan, haddaa hadli karto soo hadal, hadii kalena anaa ku dhammaysanayo. Walle iyo walle saan u daldalmayaan, aakhare isula dhaadhacaynaa. Anuu uni dhegaysta, soo qabsada telefoonka haddaad doonaysaan inaa hadashaan. Okay, aniga walle walle wadani baan ahay. Sidaydoo kale waan iska noqotaan. Sidaydoo kale haddaa ahaan laydan, annaga dhan wax naga halaabi lahaa maba jireenba xaqiiqdii. Laa bilahi talaa. Halkaan reexan run baa iisoo boodaya. Taleefonka waa furan, haddaad doonaysaa inaad hadashaan waa soo qabsan kartaan, haddii kalena anaa ku dhammaysanayo.
Dhibaatana waxay hartaa markay dhaayaha furto, bulshadu dhalanteedka iyo ciliya been iska dhigto, lumiya hadaf yeelato, xaqiiqda ku dhaadato, samaha dhinac joogsatee.
Wacalaykum salaam. Huruuse, soo dhawo Huruuse.
Dhibaatana waxay hartaa markay dhaayaha furto, bulshadu dhalanteedka iyo xiliya been iska dhigto, lumiya hadaf yeelato, xaqiiqda ku dhaadato,
Sax waaye.
Dhinac joogsatee. Waxay sugayeen dadkeenu mas-uul dhisma dowladnimo, yaqaan sida loo dhigo, udhiga xeer dhaqankalo, garsoorka dhaleecadiyo maamulka dheeliga ka jira. Waxay sugayeen dadkeenu mas-uul dhisma dowladnimo, yaqaan sida loo dhigo, udhiga xeer dhaqankalo, garsoorka dhaleecadiyo maamulka dheeliga ka jira.
Habar Sacnuuni, soo dhawow. Waa kaa qaada habar macaan, sidoo kale waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Teleefoonkana waa furan yahay, haddaad soo qabsanaysid soo qabso.
Soo dhawow Canab, soo dhawow.
Waxay sugayeen dadkeenu aqoon-yahan dhiifayo aftaan garasho u dhasho adduunyada dhinac kastaba.
Fartuun Xasan, I love you so much.
Si fudud uga dhaadhacsho.
Ismaaciil Cumar Geelle, bye bye. Aday kuu taallaa. Kan wuu soconaa, insha Allah, kan wuu soconaa. Ismaaciil xaasidka adduunyada suu xaasid noogu yaalaa dhac odaygaas nacalada. Wuu! Xamar waa hadashay. Wanakaas Xamar waa hadashay. Dhacalaa shaytaan ku yaal. Booramaa si fiican ha laysaga kacsho, xaasidnimada iyo cuqdada ha la daayo, dalka ha la dhiso, horey ha loo socdo. Odaygaana ha nalaga wareejiyo, odaygaana ha nalaga wareejiyo. Qof iyo cod ha lala imaado. Xoog shantaada nimaysa kaa reebin, sharci kaama reebaa la dhahay. Waxaan Soomaalida ayaga ma fahansano, moogta ina ayaga ee dowlad yihiin, idinkaa dowlad ah. Qofki a aragtaan inuu idiin shaqaynaynin, saasaa sida daqsiga inta loo qabtaa banaanka loo tuuraa, hoshaa la dhahaa, maca salaam. Saa u jireeya hadda maalinka dhaweeta mu jeedeen. Mar allaaliya markii baarlamaankii la arkay hal xaboo heesa oo ordaysaa lasoo saaray. Juu, baarlamaankaana matala anaga, baarlamaanka meesha noo fadhiyo haddaa Ilaahay taqaanaan waa ujeedaan. Waxaanu Xasan ka sheegayna shalayna ka sheegayna, maantana ka sheegayna, waa ujeediine. Ilmo adeerayaal, waa idiin duceynayna, waa idin jecelnahay, waa idinka danqanayna. Dad Soomaaliyeed baa tiini. Ummadda Soomaaliyeed inaad sintaan isku daya. Ummadda Soomaaliyeed sima. Dalkan ha loo kaco. Dalkan cadow buu leeyahay, dalkan cadow. Telefoonka wax soo qabsanaya ma arko, dadkana ima maqlaan. Marka waa iska dhiliida, waa tuuraya, qofna ma soo qabsanayo. Anna waa kasii degayaa koos soo qabsada, soo qabsada idinku hayaa. Maxaa la idinka tuuga? Idinka jaaniska la idinsiinooyahay. Meesha tuugma jiro. Telefoonkayga waa tuuraya, waana kasii dhacaanay. Intaan ka badan kuma sii jiri kariye. Waxaan usoo galay maanta ta aniga ay tahay maanta waxaan usoo galay waxay tahay dhalinyarooy inta i daawan doonta hadhow bay ka badnaan doonta, insha Allah. Dad badan baa gadaal iga daawado. Qof walba codkiisa iyo macnaha ra'yigiisa hoos buu kusoo qori karaa. Dasnaa big deal. Telefonka inaad soo qabsato wax weyn ma aha, ma garateen? Marka ani waxaan usoo galay inaan idin dhaho Soomaaliya wax walba waa ujeediin. Qoryahan lala rooraayay iyo xabadan lala ordaayay iyo kuma faraxsanay aniga. I'm not happy.
Ma ku farxi kara, mana ku farxsani dalkayga in layska soo geliyo hub sharci darro ah oo meeluu ka imaada aan la garanaynin. Waa ayaan darro, waa waxa annaga nalaga arkay. Fahmaysiin? Dowladnimada shaksi ma aha, dowladnimadu waa dadka, waa shacabka. Nabadgelyada idinkaad sugi kartiin, ma fahmaysiin? Ama joog Raas Casayr ama Raas Kambooni joog, adigaa nabadgelyadaada sixi kartid, adaa dalkaa controlkiisa qabsan kartid. Shaksigan waa shaksi, hadduu wareerana waa la isdhaafina. That's not big deal, that's not big deal. Waa runtay, waa runta, runta wataas de. Aniga waxaan u arkaa shaksi xanuunsan ha kusii dayn dalka. Dalka waa la wada leeyahay, calanka waa la wada leeyahay, diinta waa la wada leeyahay, afka waa la wada leeyahay, luuqadda waa la wada leeyahay. Waxa naga dhexeeya Soomaaliga Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kabooni jooga waa luuqadda islaamnimada iyo soomaalinimada. That's it. Qofkii naga halaaba oo jinni ku dhacana oo shaydaan u adeegaya iyo cid aan la garanayn u adeegayana, inta qabanaa banaanka iska fariisanayna. Shalay annagaa talada u dhiibanay, sax? Shanta Soomaali soo talada uma dhiibanin. Hadda maantana waxaan leenahay in adeer de waxaan wax soconaya maa in adeer iska fariisa, gambarkan qaaba gaaban ku fadhiiso. Waa usoo shaqaysa dalka, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad qastay kolley, waxaad qabatay anu ma arkee. Aniga kolley dad badan baa aaminsan odaygaa, weliba gaar ahaan dad Xamar joogo iyo dad dalka dibadihiisa joogaba waa aaminsan yihiin odayga hadda meesha saaran. Aniga wax iga gala ma jirto, laakiin ani ma aaminsani. Aniga shaqsi ahaanteeda, Firdowsa ka ahaan, ma aaminsani, mana aaminsani, kumana qanacsani wuxuu samaynayo. Waxaana ujeedaa dalkan inuu meel kusii tuurayo, ugu sii ridayo, meesha laga keenay inuu dib u dhiga ayaa moodaa dalka. Waxaan leeyahay ninkii halkan waxaan uga baaqayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ina adeerow, waa ujeedaa dalka meeshu, maxaad noo fiirsanaysaa? Ina adeerow, waad ujeedaa dalka meeshu ku socdo, hub sharci daraa la iska soo gelinaya, waa ujeedaa. Ka gees ka gees dagaal baa socdo, khaylo dhaan waa wareey. Muqdisho waa arkaysa shalay dadkii dabdamiska laga kiciyey, rafaadka, silaca, duuf baa naga laalaado. Hore in adeerow, nafsigaagi baa nagu dhacay, dib u soo noqo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adiga iyo Fu'aad, ninka la yirahdo Fu'aad Faray iyo kooxdii isla shaqayn jirta, kolley hadda waaba kala qobqobsanaateen oo waaba kala yaacdeen oo cadow baa idinsoo kala dhex galay, waa idiin jeedaay. Shalay toole waxaan arkayay ninka amniga uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dhiibayo oo le haa shabaabka waa haddii la rabo waa lala shaqaynaya. Maxay tahay dadkan kala nucnuca ku hadlaya? Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaaliya, dadka u dhiibanaysaan, dadka aad u dhiibanaysaan xilalka, dad caafimaad qaba oo caafimaadkooda la baaray ha noqdaan. Qof aan warqad caafimaad wadanin yaana xil la siinin. Fikirkaasna maanta waa idinku soo wareejinayaa, lasii wareega. In ma adeerayaalo, dadka caafimaadkooda ha la baaro xilalka loo dhiibayo. Deeda mase marka xilka laga dejiya dadku waashaan. War balbal ii sheega, kursiga miyaa lagu waashaa horta? Caliyaro Cali baad arkayseen wuxuu shubayo 24-ka sac. Wiil la dhaho Fahad Yaasiin baa laga daba kari laayay oo laga kari laayay, 24-ka sis u daba ordaa. Haye, haye. Haye, maxaa tala ah marka hadda? Maxaa tala ah hadda? Waa idinka xeerada salkeeda soo taabtaye, hadda maxaa dan noo ah? Wallaahi waqti fiican baa idiin soo galay. Qadadeydii iyo quraacdeydii waxayga dhanna waa habaystay. Jikadaan soo galay, xalay shaqaan jiray. Waxaa iri u galbal kuwii waqti sii. Marka haddii dan waa idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan qaada, sii fogeeya. Dadka Soomaalinimada jecel ee qalbigooda nadiifta Alla ka dhigay ee islaamka ee xalaasha ah ha dhageystaan, iyo inta hadda xalaasha ee daawanayso ee hadda saacaddan waqti xaadarkan la joogo ila joogto waa uga mahad celinayaa. Kuwa share garaynaya waa uga mahad celinayaa. Kuwa barnaamijkayga hore usii kaxaynaya waa uga mahad celinayaa. Dadka aniga ee maxay tale i support garaynayo oo halkaas ku jiro waa uga mahad celinayaa. In kaloo xalaal anha lasii gaarsiiyo. Soomaalinimadu ma ahan wax la sheegta, ma ahan, ee waa dhiig iyo dhalasho. Dadka waxaa ka dhexeeya waxaan la goyn karin baa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeyso. Marka dagaalada meel walba ka jiro Allah subxaana watacaala naga qaboojiyo. Taleefona isoo wacuyo oo ma aqaano oo magaaladeydan ah, waa ku celinaya, waa kasii dhacaya. Wiil yar baa iskuul iiga maqan, mana garan karo hadda kuwa iskuulka miyaa, qof kale oo magaaladan ila degan miyaa oo isoo wacaayo. Marka kheyr badan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lambar waxaan arkaa magaaladeyda ani aan deganahay isoo wacaayo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan idinkaga sii tagayaa. Waqti kale oo xiisa laha aan isku soo noqon doono hadduu Ilaahay idmahayo.
Waa ina kaasaa nabadgeliyo.